Waxaa kaliyaan rabaa hadda inaan dul joogsado go'aanka shalay ka soo baxay guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika. Taariikhda iyo siyaasadda aad baan u naqaanaa, war murtiyeedka si koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kulleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano. Golaha amniga, golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan documentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee axdiga Afrika, Midowga Afrika, iyo Lome Convention documenti la yidhaahdo iyadana Midowga Afrika leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka Afrika, ilaalinta madax bannaanidooda iyo gobonimadooda, iyo inaan la faragelin ay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli khalad waa. Peace and Security Council ama golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro qodobadaas, waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka Afrika inqilaabyo iyo xukun military. Qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan. Kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuuri ahayn inuu ka dhaco dal ka mid a Afrika. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? Waxaa kaloo xusayaa sharcigaas, waa idin tusi karaa, in la ilaaliyo dal kasta hay'adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. Arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. Waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meelmaraynin. Waad ogtihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobay shirkii u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayay arrinta Soomaaliya in wax laga yidhaahdo. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku, xildhibaana Ingiriis inay joogaan laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay.
Maya, halkan ma fadhiyaan, anagu Ingiriisi midnaba kuma jirno.
Waxaa diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. Waxa hadda ololeynaya, ogaada, waa Midowga Yurub, iyagadana u meel mari ma doonto. Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay'ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaam ah oo la wada yaqaano. Dhegaysateen xalay khudbadaheena, derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa Farmaajo. Xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. Marka xisbiyada waxaan rabaa, Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur'aan iyo xadiid nabi maaha, waa la bedelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiyay galayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa ka soo ka helo kursi, xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qof. Marka kul ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey, muxuu ahay, ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn, soo ma? Ha, xildhibaano waa heleen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarreyso. Xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka ah, kuwan xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. Caliyana aada u sheegay iyo shalana Cabdullaahi Sheekh Xasanaa sheegay. Anigu odayaan ahay oo shala waxaan ku maamaahay markaan warka bilaabayay, af waayeel alaadu kama go'do dhalinyaradu, laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. Waxaan kulli taageeraynaa xildhibaan Jeesow hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan uu tanaasula, dhowr geedaa laga baxshay. Markaan ka bixi maayaan islaamka, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanka. Marka Cali Maxamed Geedi galabta ee ra-iisul wasaare hore inaanu ku hadlina meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukumuu raadinayo inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka hayo. Marka intaana ogaada, doorashaan u taagana, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay oo miiska la isugu yimaado Qofkii wax ku hela in la taageera rabaa. Maayo, dariishadii waa dhamaatay, waa la shamiitay kuwaas. Doorasho dadbanayada. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa badinaynaa shirarka noocaana haddaan xisbiyadana. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in wax loo sheego. Waa la fiiri hadda qodob kale idiin sheegaya oo waa muhiim. Waa ku celceliyeen xildhibaanadu go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka la geeyey, faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda oo lagu samaynaya 2 sano gudahood. Ilaahu ay 8 bilood noqoto, ilaahu ay sanad noqoto, ilaahu sanad bare noqoto, soo sidaa ma ahayn? Marka 2 sano u ansixiyo kororsi ah waa been. Tallaabta labaad ee soo socota waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan inay jadwalka keenaan ee ay noo sheegaan inta bilood ama inta ay ku qaadan karto in doorasho qof iyo coda loo dareero. Gadaala wax la iiga sheegay, laakiin anigu cayaaraha ma jecliyo. Waxaan jeclahay mabaadiida iyo waxa sharafka leh. Shalay waxa ka dhacay airportka aad baan ugu xunnahay. Maraayadii qaranka ayaad arkaysan shalay waxa dhacay. Sow looma qaadan karo inay tahay dibindaabyo lasoo maleego, lasoo diray oo lagula joogo cadowga Soomaaliya ee gudaha jooga iyo dibadda ayaa soo maleegay in lagu aadiyo shirki shalay nabadda anuga hadlaynay iyo shirka ka dhacaya Addis Ababa. Marka wax cadow soo maleega waa ka adagnahay. Aad iyo aad aan uga xumahay, ummadda Soomaaliyeedna uga xun tahay in maraayada qaranka shalay waxaad arkaysan ka dhacan, laakiin dowladda iyadaa ballan qaada inay tallaab ka qaaday, sharcigana geyso ciddii waxaa ka dambayso lagu adeegtay, dhallinyaradana lagu adeegtay, laakiin sharcigaa la geynaa sidaan maqlayna. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.